Dhalinyaro, waan idiin salaamay mar kale iyo iska soo noqod wanaagsan. Ka hor intaanan bilaabin sharaxaadda filimka, saaxiib, aan ku xasuusiya muuqaalka inaad like saartid si uu u gaaro dad badan, sidoo kalena channelka subscribe saartid haddii ay tahay markaagii koowaad. Mahadsanid. Sheekadu waxay ku bilaabanaysaa iyadoo layna tusayo shaybaar ku yaala dalka China oo lagu magacaabo Bureau 795. Sidoo kalena shaybaarku wuxuu ahaa shaybaar qarsoodi ah oo laga qariyo dowladda. Xilli kastana saynisyahanadu waxay daraasaynayeen noolayaal aysan horay bini'aadamku u arag noocooda. Saynisyahanada intooda badanna waxay aaminsanaayeen noolayaashan inay yihiin alien. Meel u dhow shaybaarkana waxaa layna tusayaa in laga qodayey macdan. Si lama filaana meesha waxaa ka dhacay qarax, waxaana ogaanaynaa dhammaan shaqaalayaashu inay ku geeriyoodeen. Waxaana sidoo kale ogaanaynaa keliya dhibaatada inuu ka badbaaday hal shaqaale ah qaraxa. Kadibna waxaan ogaanaynaa bini'aadamku inay meesha ka heleen noolayaal aysan garanayn waxa ay yihiin. Intaas kadib sheekadu waxay isku jaraysaa iyadoo layna tusaya 18 sano. Maalin maalmaha ka mida waxaan ogaanaynaa dhammaan dalka China inay isku xirtay ceeryaamo. Si kastaba ha ahaatee, waxaa layna barayaa nin lagu magacaabo Guwaajiyo. Daqiiqada gudahoodna wuxuu helay fariin ka timi Bureau 795. Saynis yahanadu waxay sheegeen bini'aadamku inay daaha ka qaadeen noole aysan garanayn waxa ay yihiin. Sidoo kalena waxay sheegeen noolahan inuu yahay noolo laynaya wax kasta sida bini'aadamka iyo xayawaanada. Intaas kadibna waxaa layna barayaa wiil dhallinyaro ah oo lagu magacaabo Maashaam. Isla wakhtigaasna waxaa layna tusayaa Maashaam inuu la hadlayo Guujiyo, wuxuuna sheegay inuu si deg deg ah ugu yimaado Maashaam. Khaasatan wuxuu u sheegay inuu yimaado baarkiisa. Gudaha baarka waxaa layna barayaa Maashaam xaaskiisa oo lagu magacaabo Egyang. Isla wakhtigaasna waxaa layna tusayaa inuu nin dhibaataynayo haweenayda. Meesha waxa yimi Maashaam, wuxuuna bilaabay inuu garaaco ninka. Intaas wixii ka dambeeyey, Guujiya wuxuu sheegay in Maashaam laga soo wacay dhankaas iyo saldhigga Bureau 795. Dhowr iyo toban sano ka hor waxaan ogaanaynaa ninkii ka soo badbaaday macdan qodista inuu geeriyooday. Waxaan ogaanaynaa Maashaam inuu yahay wiilkiisa. Saynisyahanadu waxay sheegeen inay doonayaan inay la kulmaan Maashaam. Guujiya wuxuu Maashaam u sheegay inuusan la kulmin saynisyahanada, maxaa yeelay waxay doonayeen inay ku sameeyaan tijaabo saynis ah. Cabaar kadibna saynisyahanadu waxay bilaabeen inay soo raadiyaan Maashaam. Guujiyo wuxuu Maashaam iyo xaaskiisa u sheegay inay baxsadaan. In muddo ah kadibna waxaa layna tusayaa meesha inay yimaadeen saynisyahanadu. Cabaar kadibna waxaa layna tusayaa saynisyahanadu inay raadinayaan Maashaam iyo xaaskiisa. Haweenaydu waxay ka soo degatay baabuurka, waxayna Maashaam u sheegtay inuu la cararo naftiisa. Si kastaba ha ahaatee, Maashaam wuxuu ka soo degtay baabuurka, wuxuuna bilaabay inuu la soo cararo naftiisa. Balse si lama filaana waxaan ogaanaynaa inay soo weerareen koox tuugo ah. Maashaam wuxuu la soo cararay naftiisa, wuxuuna go'aansaday inuu tuugada ka badbaadiyo naftiisa. Cabaar kadibna waxaa layna tusayaa Maashaam inuu ka booday dhisme aad u dheer. Cabaar kadibna waxaa layna tusayaa inuu soo raacay tareen. Nasiib xumo, waxaan ogaanaynaa inuu tareenku ka buuxsamay. Wax yar kadibna waxaa layna tusayaa inuu meesha kula kulmay saaxiibtii oo lagu magacaabo Shiyaahuwa. Haweenaydu waxay ku tiri, intii aad carari lahayd waxa fiican inaad u tagtid saynisyahanada. Wuxuu bedelay fikirkiisa, islamarkiina wuxuu go'aansaday inuu u tago saynisyahanada. Si kastaba ha ahaatee, waxaan ogaanaynaa Shiyaa inay ka shaqayso shaybaarka. Cabaar kadibna waxaa layna tusayaa inay baabuur soo saartay Maashaam. Maashaam wuxuu soo xasuustay yaraantiisii xilli uu ka shaqayn jiray shaybaar ku yaala magaalada. Xilligaasna waxaan ogaanaynaa inay carruurtu dhibaateyn jireen. Si kastaba ha ahaatee, haweenaydu waxay Maashaam soo gelisay gudaha saldhigga. Maashaam wuxuu meesha ku arkay noolayaal aysan garanayn waxa ay yihiin. Wax yar kadibna Maashaam wuxuu meesha ku arkay saaxiibadiisii dhibaatayn jiray. Maashaam wuxuu bilaabay inuu fiiriyo saaxiibadii, waxaana ogaanaynaa inuu aad u caraysan yahay. Ugu dambayna waxaa layna barayaa ninka ugu sarreeya shaybaarka oo lagu magacaabo Dong Bay. Wuxuu ku yidhi, waxaan doonayaa inaan kugu sameeyo tijaabo saynisa haddii aad doonaysid inaad badbaadid. Maashaam oo aad u murugaysan wuxuu aqbalay tijaabada. Cabaar kadibna waxaa layna tusayaa meesha inay yimaadeen saynisyahanadu. Muddo kadibna waxaa layna tusayaa in loo xiray dhar la yaab leh. Sidoo kalena waxaa layna tusayaa in la soo geliyey garoon aad u weyn. Bal qiyaas iyadoo lagugu samaynayo tijaabo, sidoo kalena aadan garanayn waxa ay tahay tijaabadu. Si kastaba ha ahaatee, waxaa layna tusayaa meesha inay yimaadeen kubado aad u waaweyn. Daqiiqada gudahoodna kubaduhu waxay bilaabeen inay soo weeraraan Maashaam. Maashaam wuxuu bilaabay inuu ka badbaado kubadaha, balse nasiib xumo waxaa layna tusayaa kubaduhu inay si bilaa arxan ah u garaacayaan Maashaam. Dhakhtar lagu magacaabo Guwaan wuxuu sheegay in la joojiyo tijaabada, balse Dombay wuxuu sheegay inaanan la joojin tijaabada ilaa iyo inta uu ka geeriyoonaya amaba ku guulaysanaya tijaabada. Cabaar kadib waxaa layna tusayaa Maashaam inuu helay awood la yaab leh. Daqiiqada gudahoodna wuxuu bilaabay inuu kala tuuro kubadaha. In muddo ah kadibna waxaa layna tusayaa jirkiisa inay ka soo baxeen baalal. Saynis yahanada waxaa la yaab ku noqotay arrintan, waxayna bilaabeen inay baaritaan ku sameeyaan boorsadii uu watay. Dhanka kalena waxaa layna tusayaa Maashaam inuu ku riyooday bahal aad u weyn oo leh baalal. Muddo kadibna waxaa layna tusayaa Maashaam inuu ku soo laabtay sidiisii hore. Dombay wuxuu sheegay inuu u dhammaynayo haddii uu ka cararo shaybaarka. Maashaam wuxuu bilaabay inuu isku dayo inuu ka cararo shaybaarka, balse nasiib xumo waxaa layna tusayaa saynis yahanadu inay ka xireen albaabada meesha. Sidoo kale waxaa layna tusayaa inay timi Shiyahwa. Sidoo kalena gabadhu waxay bilowday inay dejiso Maashaam, waxay u keentay biyo. Sidoo kalena waxaa layna tusayaa Maashaam inuu aad uga murugaysan yahay xaaskiisa. Dhanka kalena waxaa layna tusayaa Engyag inay u timi Guujiyo, iyaduna sidoo kale waxaa layna tusayaa inay aad uga murugaysan tahay marxaladda uu ku jiro Maashaam. Dhankaas iyo shaybaarka waxaa layna tusayaa Dhakhtar Guwaan inuu soo qaaday daawadii uu isticmaalayay Maashaam. Dhakhtarku wuxuu Dombay u sheegay inuusan garanayn waxa ay tahay daawadu. Cabaar kadibna saynis yahanadu waxay Maashaam keeneen meeshii uu joogay nooluhu. Wax yar kadibna Dombay wuxuu bilaabay inuu Maashaam ku ceejiyo muraayadda, balse si lama filaana waxaa layna tusayaa nooluhu inuu fahmayo Maashaam. Nooluhu wuxuu Maashaam u caddeeyey inuu doonayo inuu burburiyo dhammaan dunida. Sidoo kalena nooluhu wuxuu daaha ka qaaday inuu yahay alien. Si kastaba ha ahaatee, Maashaam wuxuu bilaabay inuu qariyo wax kastoo dhex maraya isaga iyo alienka. Dhanka kale waxaa layna tusayaa dhakhtarku inuu u yimi Dombay, wuxuuna sheegay inuusan fahmayn wax kastoo dhex maraya isaga iyo noolaha. In muddo ah kadibna waxaa layna tusayaa in la keenay meel ay yaalaan biro. Waxaana ogaanaynaa birahan inay yihiin birihii laga helay meeshii laga qodeeyey macdeenta. Maashaan markuu meesha yimi waxaa layna tusayaa meesha inay yimaadeen saddex alien. Sidoo kalena waxaan ogaanaynaa keliya inuu arki karo Maashaam. Saddexda alien iyagu waxay sheegeen inaysan doonayn inay burburiyaan dunida inteeda kale. Wax yar kadibna waxay bilaabeen inay isaga tagaan meesha. Alienku markay tageenna waxaa layna tusayaa biruhu inay dhaqaaqeen. Sidoo kalena waxaa layna tusayaa Maashaam inuu isbedelay. Maashaam markuu isbedelayna waxaa layna tusayaa alienku inuu suuxay. Si kastaba ha ahaatee, waxaan ogaanaynaa Maashaam markastuu isbedelo alienku inuu suuxayo. Dhakhaatiirtuna waxay go'aansadeen inay gebi ahaan Maashaam u beddelaan bahal, maxaa yeelay waxay ogaadeen sida keliya ee looga badbaadi karo alienka inay tahay Maashaam inuu isku beddelo bahal. Dhanka kalena waxaan ogaanaynaa gebi ahaan magaalada inay soo weerareen shimbiro. Sidoo kalena waxaan ogaanaynaa shimbirahan inay la shaqeeyaan alienka. Dombay markuu warkan helay wuxuu saynis yahanada u sheegay in si deg deg ah Maashaam loogu beddelo bahal, balse Shiyaahuwa waxay ka soo horjeesatay go'aanka saynis yahanada. Muddo kadibna waxaa layna tusayaa saynis yahanadu inay heleen gabar lagu magacaabo Yang Yung. Waxay sheegtay iyaduna inay awood u leedahay inay isku beddesho bahal. Saynis yahanaduna waxay isku raaceen inay labadooda u beddelaan bahal si ay uga badbaadaan alienka. Dhowr beri kadibna waxaa layna tusayaa Maashaam iyo Yang Yung inay baxsadeen. Labadooda waxay isku raaceen inay naftooda ka badbaadiyaan saynis yahanada. Ciidamadu markay ogaadeen inay baxsadeen, waxay bilaabeen inay soo baacsadaan labadooda. Dhanka kalena waxaa layna tusayaa labadooda inay ku guulaysteen inay ka baxsadaan saynis yahanada. Muddo kadibna waxay meesha ku arkeen sawirada Maashaam oo lagu dhajiyey boor aad u weyn. In muddo ah kadibna waxaa layna tusayaa Dombay inuu u yimi Guujiyo. Dhanka kalena waxaa layna tusayaa Maashaam inuu la kulmay xaaskiisa Engyang iyo sidoo kale Yungyung. Wax yar kadib wuxuu ogaaday inuu isbedeli rabo, wuxuuna bilaabay inuu cabo daawada, balse nasiib xumo waxaan ogaanaynaa saynisyahanadu inay daawada ugu beddeleen biyo. Isla waqtigaas waxaa layna tusayaa meeshii uu ku yaalay baarku inay yimaadeen bahalladu. Si lama filaana waxaa layna tusayaa Maashaam inuu isku beddelay bahal. Dhammaan dadkana waxa la yaab ku noqotay markay ogaadeen Maashaam inuu isbedelay. Maashaam wuxuu soo xasuustay markii uu yaraa, carruurta intooda badanna waxay ku wici jireen bahalka. Maashaam wuxuu.
Soo xasuustay hadalladii carruurta, wuxuuna bilaabay inuu xanaaqo. Taasina waa sababta uu u diidan yahay inuu badbaadiyo dunida inteeda kale. Wax yar kadibna wax layna tusayaa meesha inay yimaadeen saynisyahanadu, waxayna bilaabeen inay sooxiyaan Maashaam. Intaasi wixii ka dambeeyeyna saynisyahanadu waxay Maashaam u soo qaadeen dhankaas iyo shaybaarka. Baabuurku intii uu jidka ku jiray, Shiyaa waxay bilowday inay canaanato saynisyahanada. Maashaam wuxuu soo xasuustay carruurnimadiisii, xilligii ay carruurtu ku maadaysan jireen. Isla markiina Maashaam wuxuu bilaabay inuu burburiyo baabuurkii ay saarnaayeen saynisyahanadu. Dhanka kalena waxaa layna tusayaa Dombay inuu u yimi Guujiyo. Sidoo kalena waxaa layna tusayaa Dombay inuu ogaaday Guujiyo inuu ka dambeeyo inuu isagu sameeyo daawada. Dombay wuxuu Guujiyo ka codsaday inuu badbaadiyo dunida inteeda kale. Sidoo kalena wuxuu sheegay Maashaam haddii uu isku beddelo bahal, alienku inay ka badbaadayaan dunida. Wadahadal dheer kadib, Guujiyo wuxuu sheegay inuu badbaadin doono dunida inteeda kale. Dhanka kalena saynisyahanadu waxay bilaabeen inay dhammaan shacabka ka saaraan magaalada. Sidoo kalena waxay kula taliyeen inay u haajiraan magaalooyinka kale si ay uga badbaadaan bahalka. Maalin maalmaha ka mida, Guujiya wuxuu u yimi Maashaam, wuxuuna sheegay inuu doonayo inuu alienka ka badbaadiyo dunida inteeda kale. Maashaam wuxuu ka xanaaqay hadalka Guujiyo, islamarkiina wuxuu bilaabay inuu duulo. Dhanka kalena waxaan ogaanaynaa saynisyahanadu inay isku raaceen inay isticmaalaan hubka nukliyeerka. Dhanka kalena waxaa layna tusayaa dhammaan magaalada inay soo weerareen bahalladu. Shiyaa waxay u timi Maashaam, waxayna ka codsatay inay badbaadiso dunida inteeda kale, waxayna sheegtay haddii uu bahal isku beddelo inuu dhimanayo alienku. Maashaam wuxuu ka xanaaqay hadallada Shiyaa, wuxuuna bilaabay inuu isbeddelo. Sidoo kalena Maashaam wuxuu bilaabay inuu canaanto Shiyaa. Dhanka kalena waxaa layna tusayaa Guujiya inuu go'aansaday inuu isdilo, balse ka hor inta uusan isdilin wuxuu bilaabay inuu la hadlo Maashaam. Sidoo kalena waxaa layna tusayaa Guujiya inuu saaran yahay dhisme aad u dheer. Meesha waxaa yimi alienkii, Guujiyana wuxuu bilaabay inuu isku tuuro alienka. Ugu dambaynna wuxuu soo gabagabeeyey noloshiisa. Sidoo kalena waxaa layna tusayaa dhammaan magaalada inuu burburiyey alienku. Si kastaba ha ahaatee, Shiyaa waxay bilowday inay Maashaan ku qanciso inuu badbaadiyo dunida inteeda kale. Ugu dambayna labadooda waxay soo kaxaysteen baabuur, waxayna bilaabeen inay soo aadaan dhankaas iyo shaybaarka. Si kastaba ha ahaatee, waxaa layna tusayaa meesha sidoo kale inay yimaadeen shimbiruhu. Isla markiina shimbiruhu waxay bilaabeen inay soo weeraraan baabuurka. Baabuurka waxaa ka hor yimi qar aad u dheer, haweenayduna waxay bilowday inay qabato bireega. Kuma aysan guulaysan inay joojiso baabuurka. Islamarkiina Maashaam wuxuu iska tuuray baabuurka. Nasiib wanaag, Maashaam wuxuu bilaabay inuu isticmaalo awoodiisa. Sidoo kalena wuxuu bilaabay inuu badbaadiyo Shiyaa. Sidoo kalena waxaa layna tusayaa meesha inay yimaadeen shimbiruhu, waxayna bilaabeen inay soo weeraraan labadooda. Meesha sidoo kale waxa yimi ciidamada, waxayna bilaabeen inay laayaan shimbiraha, balse shimbiruhu waxay bilaabeen inay laayaan ciidamada intooda badan. Shimbiruhu sidoo kale waxay bilaabeen inay soo weeraraan labadooda. Nooluhuna sidoo kale waxa layna tusayaa inuu burburinayo magaalada inteeda badan. Nasiib wanaag, waxaa layna tusayaa meesha inuu yimi Domofai oo wata helikobter. Meesha sidoo kale waxa yimi ciidamada, waxayna bilaabeen inay la dagaalamaan shimbiraha. Gudaha shaybaarka waxaa layna tusayaa Maashaam inuu isbedelay, sidoo kalena isticmaalaya awooddiisa. Dhanka kalena ciidamadu waxay bilaabeen inay la dagaalamaan shimbiraha. Meesha waxaa yimid Dombay oo wata helikobter, wuxuuna bilaabay inuu soo badbaadiyo labadooda. Dhanka kalena sidoo kale ciidamadu waxay bilaabeen inay la dagaalamaan shimbiraha. Dadaal dheer kadib, Maashaam wuxuu ku guulaystay inuu dunida inteeda kale ka badbaadiyo alienka. Sidoo kalena waxaan ogaanaynaa halkii uu bahal isku bedeli lahaa inuu isticmaalay tikniik kale. Maashaam wuxuu isku bedelay bahal, wuxuuna bilaabay inuu la dagaalamo alienka. Nasiib xumo, waxaa layna tusayaa meesha inuu yimi alienkii, waxayna bilaabeen inay u dhammeeyaan Maashaam. Maashaam wuxuu soo xasuustay hooyadii, khaasatan xilligii uu ku jiray uurka hooyadii. Waxa u soo noqotay awooddiisa, islamarkiina wuxuu bilaabay inuu la dagaalamo alienka. Ugu dambayna wuxuu ku guulaystay inuu u dhammeeyo alienkii ugu weynaa. Alienkii ugu weynaa markii la dilayna, waxaan ogaanaynaa alienkii yaryaraa inay burbureen. Sannado badan kadibna waxaa layna tusayaa magaaladu inay ku soo noqotay sideedii hore. Maalin maalmaha ka midana waxaa layna tusayaa Maashaam inuu soo galay madxaf, wuxuuna meesha ku arkay qoraal dhiirigelin ah, qoraalkaasoo u dhigan: "Adduunku wuu i dhaawacay, laakiin dhaawacyadu waxay iga dhigeen mid awood badan." Waxaan soo gaarnay dhammaadka filimka. Waad ku mahadsan tahay daawashada filimka. Waxaan rajaynayaa inaan ku kulmi doono filimkan filimka xiga.